Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka qayb galay xafladda howlgelinta xabsiga cusub ee magaalada Baydhabo oo qaab casri ah loo dhisay. Cabdicasiis Laftagareen oo ka hadlay munaasabadda ayaa wuxuu u mahadceliyey hay-adihii ka shaqeeyey dhisidda xabsigani cusub ee laga dhisay magaalada Baydhabo, wuxuuna sheegay in maamulka Koonfur Galbeed ay faa'iido weyn u tahay. Sidoo kale munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin, xildhibaana ka tirsan baarlamaanka dalka, golayaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, saraakiisha hay-adaha amniga, madax ka socotay hay-adaha ka shaqeeyo xabsiyada.
Cid kastoo kaalin ka qaadatay aaday ugu mahadsan yihiin, ilaa iyo maalintii la bilaabay ilaa maanta oo ay gebagebo tahay. Meeshan markii loo asteynaya xabsiga dadaa ka shaqeeyey, dhulkan dad baa lahaa deganaa, dowladda yaa bixisay, dad mas-uuliyiin ah oo haddaba jooga oo shaqeynhayo, ugu horeeya guddoomiyaha degmada iyo saraakiisha booliiska yaa gacan weyn ka geystay inay xabsi laga dhigo. Dadkii deganaana waxay aqbaleen in dan guud oo ummadda maslaxo u ah haddiiba loo sameynayo ay baneeyaan. Marka dadkii dowladnimada iyo danta guudba u turay ayagana waa ku mahadsan yihiin oo baneeyey dhulkan. Mas-uuliyiintii ku qancisay oo ka shaqaysay na ayagana aaday u mahadsan yihiin. Intaas kadib xabsigan wuxuu leeyahay Baydhaba xabsi kale oo xabsiyadii waagii xornimada la qaatay la dhisay ahaa 60kii, aadna u duugoobay, sbacekiisana aada u yaryahay. Markaas waxaa loogu talagalay dadkana waa yaraa, fidnadana waa yarayd, musiibada iyo xabsi wax gaarana maba la qabinba. Marka dad yar yaa ummadda un fidno ku ahaa oo lagu dhaqan celinayo oo la geynayo. Hadda dadkiina waa batay, fidnadii waa badatay, dhibaatooyin kale oo hor leh oonan aqoonin baa yimid, dilkii baa batay, Shabaab wax la yidhaaho oonan jirin waagaasaa yimid. Marka wixii oo dhan oo mushkilad ahaa waxay u baahan yihiin meel lagu dhaqan celiyo, bulshada looga dhex qabto oo la geeyo ayay u baahan yihiin. Xabsiyada qofka markii la xiraayo oo xabsi la keenaayo, waxa ugu muhiimsan oo loo keeno in lagu ciqaabo horta ma ahane, waxaa weeye waa in ummaddii bulshadii uu fidnada ku ahaa oo uu dhibaateeyey bal horta si uu u waantooba laga horleexiyey, aanana loogu dayanin. Ilaa ninkan waa tuug, waxbuu xaday, tabaraa loo waayey, haddii la daayo markay ugu yartahay kuwo kaluu fidnaynayo. Marka si ummaddii fidnadeedii looga nasiiyo, asagana uu ugu nasto ugu waantoobo, waayo waxa loo sameeyey ma ahana in lagu ciqaabo lagu dhibaateeyo maaha. Dowladda gurigan quruxda badanay u dhistay, waxaa loo sameynhayaa adeegyadii kale, wuxuu helayaa tababar, wuxuu helayaa waxbarasho, wuxuu helayaa wax uu yaraantiisii iyo ciddiisii iyo reerkiisii uu ka soo waayey ama uu ka saaqiday yuu inta ka helaya oy dowladda u sameynaysaa. Marka si dadka asaga oo la mid ah oo diin bartay oo bartay suu u shaqaysto oo la baray siduu u shaqaysan lahaa, wadaad ah, iimaankiisa qabo, dhaqankii hore ka waantoobay, yaa haddana bulshada lagu dhex celinaya. Waxay badbaado u tahay xabsiga oo loogu haayaa ninkan ninka dilay markii la xukumo, ilaa daduu dilay, ninkii uu dilay hadduu hortaagay haddana waa la dilayaa. Intii sharci darre lagu dili lahaa sharcigaa lagu dilaya. Intii wax uu haleeyey ama dhaqan xumo ah uu bulshada la dhex joogi lahaa in lagu haayo. Marka xabsigii ugu quruxda badnaa oo ugu muhiimsanaa oo ugu qiimaha badnaa waa la suubiyey.
Sidaan hore ugu sheegayna dee waa ku mahadsan yihiin. Waxay ka mid tahay cadaaladda, bahda cadaaladda iyay qeyb weyn iyay u tahay inay u helaan cadaaladdii ay sameeyeen meel lagu fuliyey iyay muhiim u tahay. Ciidamada asluubta magaca markii horeba loo bixiyaa qurux badnaa. Ciidanka asluubta Soomaaliyeedna waa mahadsan yahay. Waxaa looga fadhiyaa inay dadka iyo xabsiga imaanayo oo lasoo xiray noocyada kala duwan ay yihiin inay asluub helaan, inay nabad helaan, inay nolol helaan, inay waxbarasho helaan, inay xaquuqdii xabsiga oo ay ku lahaayeen ay helaan, xorriyaddooda bas uun ay waayaan, inta kaleo dhan waxay u baahnaayeen ay helaan iyo ayagana looga fadhiyaa oo laga rabaa. Runtii maanta maalin farxad la weeye, waktiga oo kulul dartiisa kulli guud ahaan munaasabaddan dadka kasoo qayb galay aan u mahad celinaynaa kooxda Bambeyda oo dee meesha quruxdan iyo damaashaadkan iyo farxaddan sameeyey, ayagana waa ku mahadsan yihiin. Dowladnimada waa isxasuusin, waa heestaas, waa durbaantaas, waxaa weeye waa farxaddaas, waa inta hadda aa wadaan aada ugu mahadsantihiin.